Qofkii waxadaa timaha laga xiraya, kaasaa la qoranaya. Soo ma ogid? Wax laidin sheegaya waa intaa. Haddii la yidhaahdo qofka sinaysta maxaanu yeelnaa? Waxaanu yeelaynaa qofka sinaysta waa inuusan qodobka ba xa wuxuu sheegaya inuusan 2da sano ee soo socda guursan. Waa la ansixinaya oo baarlamaanka cod looga qaadaya. Horta waxaasaa dadka u diina, waxaasaa u diine. Ma waxaynu barbar dhigaynaa markaa? Eeg, iyagu khalad way leeyihin, laakiin waxay leeyihin tii Alle baa la isku xukumaya. Waa bini aadam, wuu khaldamayaa, waa dhacaya, macsuur maaha. Laakiin alcumuum waxa uu wato yaa la qaadanayaa, secular iyo nin kale Allah dartii waxaynu isku xukumaynaa kitaabka kee la qaadanaya. Annaga intaadan loo boodin waxay samaynayaan hadda islaanta dhagaxa ku jireen, habarta dhagaxa ku jireen, war fikirkay wataan muxuu yahay? Fikirka ay wataan muxuu yahay? Ilaa isaga haddaan doono war bedelayna, mid diinaa loo dhiibayaa. Ilaa isaga hadduu khaldamo waaba laga bedeli doonaaye. Fikirka guud ee ka duulaya waa maxay? Soo kitaabka in la isku xukumo maaha. Adiguna waxaad ka cararaysaa ama Soomaali o dhan ka cararaysaa soomaha kitaabkan oo arka inuu dhibaato u keenayo. Maya ayay xaajiyow, waa kitaabka in la isku xukumo Soomaalida dhib buu ku yahay. Waxba runtaa ka gagabanina. Hadduusan dhib ku ahayn, hal su-aal baan idin weydiinayaa: hadduusan dhib ku ahayn oo ayna ka cararayn shariica looga, haddaan laga cararaynin meelaha Soomaalida hadda maamulkeedu ka jiro ee sida Puntland iyo Somaliland iyo Hiirland iyo meelaha degan, maxay kitaabka isugu xukumi waayeen ee qodobka ja iyo xa iyo da iyo ra ay isugu xukumaan? Ila Al-Shabaab markaasaan xukumi lahay, odhan lahay kuwanaa ka wanaagsane. Maxaa meelaha maamulka Soomaalidu ka jiro loogu xukumayaa waxyaalihii odayaashu ay sameeyeen, salaadiinta iyo isimadu? Ma ilaahiya iyagu see dadka sharciga ugu samaynayaan? Alla un baa sharcigan islaamka dejiya. See ayagu qodobo ay ku heshiiyeen dadka loogu dhaqi karaa? Marka aanu aragno maamuladii kale ee Soomaalida oo iyagu kitaabka isku xukumaya, Al-Shabaab waanu cararayna. Markay khaldamaan waxaan leenahay war waa khaldan, waxaasay sameeyeen, because waxa weye kuwan asaxsan oo nidaamka islaamka saa ku wadaa. Laakiin nin secular ah ama kule anagu cilmaani waanu diinba ma lihin, ama le aniga wixii odaygaygu soo gooya ii diina, waxa odaygayga iyo garaadkaygu isimkaygu qodobkay ku heshiiyaan baa aniga ii diina oo kaasaan isku dhaqaynaa, iyo Al-Shabaab see isu barbardhigaysaa? Meeshaan idinka socda waa halkaa ee liyaasada wax la isu barbardhiga mataqaani. See isu barbardhigaynaa marka? Waa kaafii kala dheeriya. Mid waa taa idinkaan idinka sugayaa. Ta Cabdiyow aad lahayd maxaa mar walba idoorka loo hadlayaa? Idoorku markay hadlayaan waa keligood, cidino kuma dhex jirto. Gobolka Togdheer iyo maarata meelaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbere aad joogtaan iyo siyaasadda taalla waa kulli waa idinkoo keliya idoora. Annaga waxaa laydin hadalhayaa idoorkiibaa qaar intay soo rareen bay noo keeneen, qaar baa intay idoorkii noo keenay, idinkana idinkuma dhex jirto. Waa doodi karta maanta laga yaabaa dhibaato soo qaaday. Dhibka annaga mar walba aad naga maqlaysaa, qaar baa intay idoorkii soo kaxeeyeen bay Laascanood noogu keeneen kuwa Dhulbaantii. Marka hanala yaabin haddaanu aragno inaad soo gashaan annagoo wada hadla, inaad meesha soo gashaan. Idinka idoor maaha kuwaanu ka hadlayno ee kuwii naloo keenay weeye, kuwii transportationka naloo keenay ee Laascanood naloogu keenay ee rag Dhulbaanti noo keenay kuwa weeye kuwaanu ka hadlayne. Maaha idoorkii Burco iyo Hargeysa iyo maxaa meeshii joogay. Ay khayr baan idin rajeynaya, su-aashaan inaad ka qanacdaan rajeynaya.